Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, athnaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, xildhibaanada, odayaasha iyo duqeytida, haweenka iyo dhalinyarada, baha saxaafadda, dhammaantiinba waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa xafladda markaan soo gelayeen halkaan arkay magaca yaani ma reerkiinii baa caawa halkan xafladda ku jira, waayo magacan aan ku jira anigu qudheedu. Marka hore waa erey mahadcelina. Runtii caawa shucuurta halkan ka muuqata ee ay akhriyeen hormoodka dhaqanka ee odayaasha cuqaasha iyo ugaaska iyo sudaankuba waxay ahayd mid aad iyo aad u dhiirigelinaysa xisbiga guud ahaan iyo musharaxa aad u soo ururteen inaad soo saartaan si uu noqdo madaxweynaha muddada dhow Muuse Biixi Cabdi. Anuu saaka waxaan joogay Boorama, isu soo bixii ugu horreeyey baan joogay. Waxay ahayd isu soo bax aad u qurux badan. Boorama way muujisay xuduudeedii xisbiga Kulmiye iyo inay soo saaraan musharaxiinta ka tartamaya Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan aragno tan oo kale inay Hargeysa ka dhacdo. Hadalku wuu kooban yahay, waxaynu gelaynaa waa doorasho. Ilaahay amniga iyo nabadda haynoo adkeeyo. Innaguna waxaan leenahay xisbiyada dhiggeenna doorasho qurux badan haynoo dhacdo. Xagxagasho ma fiicna, musharaxiintiina xayeysiiya. Kuwa yaga waxaan ku xayeysiinaynaa waayo aragnimo iyo waxqabad, labadaasaanu ku haynaayo. Idinku waxaa ku tartamaysaan dadka u sheega, war miyaanay ahayn? Musharaxiinteennu ha guulaystaan, Ilaahay dalkana nabad haynooga dhigo, doorasho nabadna haynoo tiro. Asalaamu calaykum.